Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Media. Kusoo dhawaada qodobada barnaamij wareedkeena ugu waaweyn aad ku daba doontaanna. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo hubka la isku aruursanayo, ciidamada gaarka ah ee Haramcad oo dul hareeriyey sarkaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle, xaaladda oo adag iyo mucaaradka oo la soo baxay hub tiro badan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kasoo muuqanaya dhanka mucaaradka iyo gaadiid dagaal oo uu ku wareejiyey xubnaha mucaaradka. Xogihii ugu dambeeyey dagaal qarka loo saaran yahay in magaalada uu ka dhaco ayaa warbixintan kugu soo koobayaa. Sarkaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo Shariif Sheekh Axmed ay qaraabo dhow yihiin oo Villa Soomaaliya ay doonayso in lasoo xiro, iyo Sheekh Shariif oo markan heegan buuxdo geliya ciidamadiisa gaarka ah. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda oo cakiran ayaa warbixintan kugu soo koobayaa. Qodobada kale ee aad ku daba doontaanna barnaamijkeena waxaa ka mid ah dhulboob xooggan ayaa maanta mar qura waxaa laga dareemayaa degmooyinka Dayniile, Wadajir iyo kuwo kale oo Cabdicasiis ay ka mid tahay. Maxay tahay dhulka la boobayo? Xeradii militariga Soomaaliya ee Villa Baydhaba oo rag ganacsato ah ay maanta burburinayaan iyo xogihii ugu dambeeyey oo kaa qorson ayaa dhinaca kale kula wadaagayaa. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan ee hela wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abril sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan aad u jeedaan oo ah kuwa gaarka ah ee Haramcad, ayaa waxa ay duulaan ku qaadeen sarkaal lagu magacaabo Sanay Cabdulle. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Gorgor ay duulaan ku qaadeen guri uu degan yahay Sanay Cabdulle oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, haddana lagu soo diray degmooyinka gobolka Banaadir, deegaan ahaana ah mid ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ama aagga Kaaraan iyo wixii kasii xagge. Degmadan waxaa si gaara u maamula sarkaal lagu magacaabo Sareeye Guuto Sanay Cabdulla Gaab, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Harti Abgaal, iyadoo si gaara loogu xaglinayo inuu hub iyo ciidan ku daabulayo guriga Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay aad u xakameynaysay saraakiisha galaysa. Xaaladda guud marka la fiiriyo aad ayay u qasan tahay. Villa Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa culayskii ugu xooganaa oo la saarayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hase ahaatee sarkaalkan oo haddii gacanta lagu soo dhigo ama laga awood bato ay ka dhigan tahay in mucaaradka oo idin laga awood badiyey, ayaa u muuqanaya mid isku diyaarinaya dagaal xoogan oo uu la galo madaxtooyada Soomaaliya iyo muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxa uu hogaaminayay ciidamadii Badbaado Qaran ee iyagu Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Muqdisho isku xiray, waana sarkaal ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ee militariga Soomaaliya. Si kale markaan u dhigana, waa sarkaal haysta ciidan tiro badan. Xitaa ciidamadiisa waxaa la sheegaa inay ku jiraan kuwo aan dowladi ahayn oo qabiil oo keliya ayay yihiin. Sidaas oo ay tahayna waa ciidan hubaysan oo gaadiid dagaal, qoryaha waaweyn, dabaabaadka aan xabadda karin intaba gacanta ku dhigay. Waxaa la sheegay in sarkaalkan muddooyinkii dambe dagaal xooggan uu kala dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidoo kale isku dhac xooggan ayaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey. Hase ahaatee maxaa dhacay shalay galab? Shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe, ciidamada koofiye casta kuwa isbishaalka ah ee Gorgor ayaa la dejiyey xero lagu magacaabo Geetimir oo ku taala isla deegaanka Gubadley, waxaana kaabiga ay ku haysaa ama dhowr kilomitira u jirtaa halka uu degan yahay Sanay Cabdulla Gaab. Ciidamada Sanay dhanka kale waxa ay sameeyeen difaac aad u xoogan, caro ayaa lagu tubay inta badan waddooyinka, waa la xakameeyey. Sidoo kalena difaacyo waaweyn ayay dhisteen, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay jiq ku tahay ciidamada Gorgor ee halkaasi tegey. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo, xaaladan dagaal ma hurayso, maadaama saaka ciidamo kale oo Haramcad ah oo hubaysan lagu kordhiyay ciidankaas, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu soo qabto sarkaalkan. Xalay odayaasha dhaqanka beesha Harti Abgaal oo kulan yeesha waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan Sanay Cabdulle duulaan ku ahayn, laakiin uu duulaan ku yahay beesha Harti Abgaal, kuwaas oo war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inaanay aqbali doonin dagaal lagu qaado Genaraal Sanay Cabdulla Gaab. Dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raaga ku eedeynaysa in gaadiid gaashaaman uu ku wareejiye Sanay Cabdulle si uu u taakuleeyo xubnaha mucaaradka. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu waxa uu doonayaa in gebi ahaanba ninkan howlgab laga dhigo.
Iyadoo dhinaca kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage loo jeedinayo eedaha in gaadiidkaas iyo hub tiro badan uu ku wareejiyey Sanay Cabdulla Gaab oo ah gacanta koowaad ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed horey waxaa looga dilay sarkaal gaashaanla sare ahaa oo isagu kaheb ahaa, isla markaana gacantiisa midig ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Nuur Farey, waxaana lagu dilo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo eheladiisa ay sheegeen in dilkaas uu yahay mid baaritaan badan u baahan. Laakiin Villa Soomaaliya ayaan wax weyn ka soo qaadin, Nuur Fareyna Allah u raxmadee halkaas ayaa uu ku dhintay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in bartilmaameed gaara uu ka dhigtay saraakiisha beesha Harti Abgaal, isagoo cabsi weyn ka muujinaya ninka ugu mayalka adag xubnaha mucaaradka oo ah Shariif Sheekh Axmed, kaas oo marka la fiiriyo marxaladahan mucaaradka isagu ah ninka ugu awoodda badan, laakiin marka la gaaro teendhada Afisyooni noqonaya shaksi aan saameyn badan ku dhex lahayn gudaha, oo halkaas wareegga koowaad ayaa uu ku haray dhowr jeer oo hore. Waana midda keentay in Shariif la dhaho waa ninka ugu xooga badan xilliga mucaaradka uguna liita xilliga doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, haddadan aan idinla hadlayo, Sanay Cabdulla Gaab ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa duulaan ku ah, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in halkaas ay xabad ka bilaabato. Gudaha magaalada Muqdisho ayayna waxaani ka dhacayaan, dowladduna waxa ay doorbidaysaa in ninkan la soo qabto, halka sidoo kale Sanay Cabdulla Gaab uu ku doodayo in ninkaas uu hubka uu haayo ay yihiin hub beeshiisu ay leedahay, sidaas daraaddeed dowladnimada Soomaaliya iyo beeshiisa la kala qaado. Waana midda keentay in dhinacyadu ay isfahmi waayaan. Ilaa iyo 2 toddobaad ayaa waan socotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanay Cabdullana waa ay kala fogaadeen, xaaladoodana waxay u muuqanaysaa hadda mid gacanta la iskula tegi doono kana soo gudbi doonta marxaladii wadahadalka, marka loo fiiriyo ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee lagu soo daabulay guri aan wax badan u jirin halka uu degan yahay Genaraal Sanay Cabdulla Gaab. Sanay Cabdulla Gaab hadda waxa uu ku magacaaban yahay taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, waxaana ciidankiisu ay ka aramiyaan magaalada Jowhar. Hase ahaatee dowladda ayaa waxa ay markii uu Jowhar ku mashquulo keentay in gurigiisa iyo goobaha ka agdhow ay geeyaan ciidamo tiro badan. Marka la fiiriyo Gubadley waxaa dega beeshiisa, waxaana halkaas ku xoog badan beesha uu degan yahay. Dhinaca kale, deegaan Cadalo lagu magacaabo oo wax badan aan u jirin waxaa ku sugan ku dhowaad 2000 oo ciidanka macawisleyda ah oo isaga ka amar qaata. Sidaas daraaddeed xaaladda mar waliba way cakirnaa kartaa, laakiin dhinaca kale Sanay Cabdulla Gaab ayaa xalay sheegay in xaaladdu ay tahay mid hadda dhexdhexaad ah, haddii loo baahdana ay gacan ka hadal gaari karto, mar walibana uu u diyaarsan yahay waxa ka yimaada madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho dhulboob xooggan ayaa ka jira. Degmada Dayniile waatan idiin muuqanaysa, cagaf ayaa la dulgeliyey goobo badan oo ay deganaayeen beesha Mursade, halkaas oo maalmihii tagay xitaa banaanbaxyo ay ka dhaceen, kadibna ay ku dhinteen dadka deegaanka. Sidoo kale maanta waxaa lagu jarmaaday xiradii keedka shidaalka ee militariga Soomaaliya ee Villa Baydhabo, halkaas oo maanta ciidamo booliis ah iyo cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caanamaalayay muddo xileedkiisa ay gudaha u gashay aagga Villa Baydhaba, waxaana taasi ay keentay in hadda gudaha magaalada ay ka socdaan dagaal ama wax loo yaqaano burburin. Dhinaca kale, isla degmada Cabdicasiis ayaa goob ay deganaayeen dad shacab ah laga saaray. Magaalada Muqdisho waxaa loo badinayaa in muddaxileedka madaxweyne Xasan inta ka dhiman ugu yaraan dhul ballaaran laga saari doono dad shacab ah, kuwaas oo qaxooti ku noqonaya duleedka magaalada ama sidoo kale degi doona guryo kira ah, halka markii hore ay deganaayeen dhul ay dhisteen oo danta guud ah, islamarkaana wax qarash aysan kaga bixeen. Ku dhowaad ilaa iyo 1000 qoys ayaa maanta laga barakicinayaa guryihii ay deganaayeen oo magaalada Muqdisho ku yaala, iyadoo lagu wareejinayo rag ganacsato ah, kuwaas oo lacago kaasha laga qaatay, islamarkaana la doonayo in dhulkaas iyagu ay dhistaan ama dano kale oo shaksi ah ay u isticmaalaan. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan muddaxileedka madaxweyne Xasan, aad ayaa loogu deerinayay xaaladda ka taagan. Madaxweynahana mar walba waxaa lagu eedeeyaa in isagu uu dhulboobkaas qayb weyn uu ka yahay, inkastoo mucaaradku ay ku doodaan, laakiin annagu aan hordhici karin ama aan ka hadli karin arrinkaas, maadaama aan baaritaano aan sameynay aan ku ogaanin in madaxweynuhu uu arrintaas ku lug leeyahay. Laakiin xubnaha mucaaradka sida ay horey ugu doodeen madaxweynaha ayay ku eedeeyeen in dhulkii qaranka uu ka macaashayo, hantidii guud ee ummaddana isagu uu qarashaad kaash ah ka raadinayo. Si kastaba, ilaa iyo saddex goob oo Dayniile, Cabdicasiis iyo Wadajir oo xarunta Villa Baydhaba ay ku taalo, militariga Soomaaliyana ay degan yihiin, maanta la dulgeeyey Ciidamo tirabeel ah iyo cagaftii iyadu muddooyinkii dambe shacabka Muqdisho xakaarka u keentay ee burburiso guryo badan. Hadda dadku waxay ku doodayaan in guryo ay yidhaahsadaan halkaasina ay ka guuraan, iyadoo saakii salaadii subax ka hor la arkay ciidamo tiro badan oo ku sugan aagaas oo burburinaya goobihii dadka shacabka ahaa ay deganaayeen. Wixii kusoo kordhina halkan ayaan idinkugu baahinayaa akhyaare, idinkana nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan si aad u heshaan wararka Soomaaliya. Muuqaalkanna asxaabtiina la wadaaga oo sii shargareeya, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeba.